Halkani waa wadada loo yaqaano wadada Hawdka ee xaafadda Faarax Oomaar ee magaalada Burco, oo xilligii ololaha ay dhagax dhigtay xukuumaddii hore ee Kulmiye, iyadoo islamarkaa la sheegay in muddo 45 cisho gudahooda lagu dhammaystiri doono, balse ballanqaadkaasi waxba kamay suuro gelin oo waxaa la dhigay caratuur keliya. Dadweynaha xaafadan wadada Hawdka oo isu soo bax ka dhigay wadadan qabyada ahayd muddada ayaa sheegay inay soo dhowdahay xilliyadii roobabka, wadadanina ay tahay meesha ugu badan ay maraan biyuhu xilliyada roobabka oo ay ka warwarsan yihiin, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo weliba hay-adda wadooyinka.
Waddada la yidhahdo waddada dheer ama waddada Hawdka ee magaalada Burco, waddadaa waxaa weeye waa la sameeyey, carrakaa waa la dhigay, cirkaasaa la leekaysiiyey. Waxaan halkan fariin uga diraynaa madaxweynaha iyo wasiirka horumarinta waddooyinka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, dadkii magaaladaa degganaa, dadkii xaafaddaa degganaa, dadkay waddadaas hormaraysay, guryahoodii iyo carruurtoodiiba khatar bay ku jiraan. Waa xilli roobaad, halkan webi baa mari jiray, toga Burcamudlig baa mari jiray, daad baa halkan mari jiray fara badan fara badan. Waa la taago, cirkaasaa la leekaysiiyey. Waxaad wax ka qaban doontaa haddaad maanta wax ka qaban weydo ayadoo 500 oo guri dumeen. Halkan baa kuga diraya wasiir, waxa weeye adig iyo tiimkaagu waddadan waa ku fashilanteen. Maanta u soo gurmataan, maantay wax ka qabasho u baahan tahay, war berita wax ka qabasho u baahan marka daadku qaato dadka. Madaxweyne, abaalmarintayadi ma wuxuu noqday? Abaalmarintayadi ma wuxuu noqday? Daadku ha qaato.
Waxaan leenahay Muuse Biixiyow, innagu waynu isgaranaynaa. Isaga hawshii hayaa lagu wareejiyey ee kaambaygii ku galay ee maanta lagu soo saaray ee wasiirka looga dhigay, hadduu yidhaha waxba ka qaban maayo, wallaahi inaadan joogan kursiga doorashada mana keenayn dadka. Fartuna waa kugu fiiqan tahay. Xilkaa idin saaran waa waxa dadkii ugu abaalguddeen amba dhaafaya dhaaf.
Ee maanta bacadkan jooga ee tuban muddo fara badan oo 21 cisho ah ayay kuu taagnaayeen. Waddadani waa xilli roobaad, waa taagan tahay. 2000 oo guri ayaa halis ku jira. Haddaad doonaysa 2000 oo qoys oo Burco ku nool oo barakaca, soo sheeg. Haddii kale, mudane madaxweyne, si deg deg ah wax uga qabo. Wasiirka waddooyinka waxaan leeyahay, guryahan adaanu kaala xisaabtami doonaa adiga.
Kii hore ay ciidda ahayd ayay wanaagsanayd. Halis baa la geliyey dadkii, dhibaato weyn baa lagu qabaa.
Wixii Cali Mareexaan ka qabtay mooyaane wax kaloo laga qabtay ma jirto. Wasiirka howlaha waddooyinka waxaannu leenahay, waar wasiir, dadkan waa dadkii adiga dowladdaba idin doortay.
Burco ahaan baanu u dhimannay, oo xisbi ahaan baanu u dhimannay, oo xaafad ahaan baanu u dhimannay, oo wax allaala iyo waxaanu ka noollay ma jirto. Wax kordhiya baanu islahayna waxbaa naga dhacay. Waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa, war waddadan Hawdka biyaheedii roobkaas caawa hadduu doo waa arkaysaan inta sakadooda halkaa ku taalla. Dhinac walba waddooyin baa kaga furan, meel walba iskoys baa kaga furan. Dhigin madaxweynaha waxaanu leenahay iyo xukuumaddiisa, saylan bay gashay dowladdii Somaliland ee aanu doorannay. Ma hayno meel allaaliya meelay ku nooshay, ma hayno. Wasiiradii hore wallaahi baroordiiq baanu taaganay. Wasiirrada maanta la doortay waa wasiirra aanu aad iyo aad u leenay, waanu ayaan darannahay.
Waxaanu qabnaa wax weyn oo dhibaato ah hadday reer Burco tahayba. Burco waxaan ku leeyahay, Burco waad ilowday, laakiinse waa tii ku soo saartay. Waxaana iminka nala ku gudbiyaa waxaad tihiin jeegaanta. Dee jeegaanta naga beddela, wax noo qabo. Inaad wax noo qabataa baanu u jeednaa, nala soo gaadh. Aniga igan kula hadlaaya oo iminka waddada afka ku haya, laba jeer buu iga dumiyey, laba. Maantoo la kor loo qaadayna dee hadalkeedaba daa, waa nagu duminayaa. Anigoo hooyana ku ah, inaabtina aynu nahay, haadhe, waxaan ku leeyahay waa inaad u soo dhaqsataa ood noo soo dadaashaa.
Waxa galaysay Burco waaga kuugu barye oo waaga kuugu barye. Waxaanu nahay xaafaddii ku soo saartay inaad ragga kale aanu kaaga hiilino. Waxaanu nahay xaafaddii koobisha kaga yeedhsisay. Ma nin kaliyaanu u shaqaynay?
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.